Odayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Telefishin Qaranka Soomaaliyeed. Halka aan ku suganahay waa deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wafdi oo uu hogaaminaya Sheekh Cabdulqaadir Somow oo ah afhayeenka culimmada Ahlusunna Waljamaaca iyo saraakiisha wacyigelinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gaaray deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana deegaanka ku soo dhoweeyey maamulka degmada, odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka. Waxaana soo dhoweynta wafdiga kadib goobta maamulka deegaanka, saraakiisha iyo odayaasha dhaqanka Sheekh Somow uu kula wareejiyey raashin iyo laba neef oo geel ah oo wakiil uga ahaa culimmada Ahlusunna Waljamaaca, kuwaas oo ugu deeqay ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka, kuwaas oo dagaal adag kula jira khawaarijta Al-Shabaab.
Dhammaan deegaanada ciidamada safka hore ee difaaca ku jira muddada 5ta maalmood, 15ka maalmood ee soo socda, raashinkay cunayaan, casho iyo quraac, casho, qado, oo aan iskula qiyaasna inay yihiin 40 loor oo bariis ah iyo 5 loor oo digir ah iyo 5 loor oo sokor ah iyo 6 caag oo saliid caddeeya iyo 3 caag oo macsaro ah. Ahlusunna Waljamaaca bixinaysa. Sidoo kaletood laba naf oo geel oo ciidanka iidaankana waxaa bixinaya Ahlusunna Waljamaaca. Guddoomiyaha ayaan ku wareejinayaa oo ah guddoomiyaha deegaanka Biicadda, isla markaasna guddoomiyaha Macaawisleyda. Waa mahadsan tahay, iyo guddoomiyaha deegaanka Mirtaqwa.
Aad aad umahadsan tahay, Sheekh Xuseenow. Waa kaa guddoonnay geeli, labada neef oo geela Ahlu Sunna Waljamaaca uu soo deeqday Macaawisleyda deegaanka afarta deegaan ee laisku yidhahdo afarta tuula la dhihi jiray. Geeli ay kugu soo wakiisheen Ahlu Sunna Waljamaaca waa kaa guddoonnay. 15 maalmood raashinkooda oo na waa kaa guddoonnay. Aad iyo aad aad nugu mahadsan tihiin, waan idin mahad celinaynaa. Annagana insha Allah haddii la yidhaah hawsha si wanaaga lagu qaban doono insha Allah haddii la yidhaah.
Waxaan leeyahay culimmada kalena inay sheekha ku disato, ay furmaha noogu yimaadiin, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay soo garab istaagaan. Shayga aad iyo aad aan sheeg ugu mahad celinaynaa sheekheena. Waxaan halkan u joognaa inaan khawaarijta aan kula dagaalanno mar kasta. Sheekhana saacad kasta iyo waqti kasta garabkeena ayuu yahay. Waxaan leenahay sheekheena Sheekh Somow aad ayuu u mahadsan yahay. Culimmada Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa inay furmaha yimaadiin, in sidii Sheekh Somow oo kalentood ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay soo garab istaagaan.
Culummada Ahlusunna Waljamaaca deeqitaanka ay noogu deeqeen macaawisleyda deegaankan ay ugu deeqday geela, labada geel, labada neef ee geela ah iyo sidoo kale raashinka hordhacaya 15ka maalmood ah. Intaa kadib waxaan rajaynaynaa in dowladdu ay naga soo gaarsiin doonto wixii agab iyo cuntaba ah, insha Allahu tacaala.
Sahdaam Cabdulla Siyaad, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, deegaanka Biyo Cadde, gobolka Shabeellada Dhexe.